Waa sax, waa qabanay niman Al-Shabaab oo saddex ahaan maaragtay ninka la yidhaho qabanay, xogan helno adiga horgaabka eriyada naga soo gaartay. Marka nimanku niman fakad oo nimankaasna fakadka ahaaye, anugana maaragtay hadda nagu soo dhex fakar rabo, nagu dhex gumaay ahaayeen. Waan haynaa, ciidanka dowladdaana ku wareejinay, anukoo macawisiyeen xal qabanay 4 saac baari 4 saac adiga camal. Nimankan niman oo joholo ah oo baadiyaha iska yimid, laba nin oo Bakool ka timiday maaragtay ninka la yidhaaho waxay joogaan. Anugu weligeyni Xamar ma arag, baadiyaan uun kasoo qaaday mucaskara maaragtan uun kaga furay Bu'aale agteera meela waanan qaaday. Waxaan ku biiray madaxweynaha markii la magacaabay la duuranayo agteera tababaraan ku jirnay. Webigan uu kasoo tallaabsay yidhi ina Galgududa sidan inuu kugu shubay. Hal dhaawacaa soo gaaray, waa dhaawacanyay. Dhaawacii hadduu kasoo bogsadana hadda fakadkaas oo maaragta ninka la yidhaho soo go'aansaday. Dadkayna inan dib ula midownaan maaragta ninka la yidhaho rabna yidhi anya iska gudubno Xamar iyo meelaha iska galno, haddana Xamarka sii gudubno maaragta xaafadaha inin galno. Anku warbixinta siday uu nagu siiyeen maaragta qulubta ma daalacna, warbixinta siday nagu siiyeen familigaan in dib ula midownaan doonayna yidhi inuu maaragta iska baxno. Dowlad iyo niman wax adduunka ka jira waa la socda maahan oo niman loo sheegay kaliya in la dagaalamo maaragta dadka la dilo, adduunka la qarbudo kaliya loo sheegay, ana maaragtay ewel beer hor iska fala jiray ee laga dhaadhiciyay fikirkaas. Hadday fikirka maaragta ninka la yidhaho u dulqaada waayeen xanuunka iyo maaragta dhibka iyo rafaadka iyo maaragta ku nool yihiin, hadday u dulqaada waayeen inay guryahood isaga laabtaan u go'aansan tahay. Saasay maaragta noogu warbaxsheen inay yihiin. Laba nin waxay sheegteen inay maaragta ninka la yidhaho Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay inay xilligaas mucaskar ku jireen, inay tababar ku jireen ay sheegeen. Kadibna dagaalkaanu furmay iyo webiga laga soo tallaabsho markii Hiiraan asigu dagaalku kasoo bilowday iyo ka Hiiraan lagu soo daabulay, inagu Hiiraan ku dhaawacmay. Kadibna Galguduud maaragta ninka la yidhaho saas ugu gudbeen. Marka waxay sheegeen 2 sano adiga iyo maaragta inta uu madaxweynuhu dooran yahay ku jiraan maaragta meesha ay laba nin u sheegatay. Ninna wuxuu sheegay hadda dhow in weydu laga soo qaado maaragta ninka la yidhaho hadda dhow gudbow sanad iyo 4 bilood camal inuu uun jiro meesha. Isaguna saddexduuruna jabhad waaye, saddex lama saddexduur xataa isma aqaano, halna gooni u hay, labana gooniye. Wax way wateen ma jiran, godadkaan ku jirno dhufiisyada ayaan uga soo tallaabsanay inan qoryahaan wada. Shabeellaha Dhexe ay maaragta ninka la yidhahdo sheegaan hadda ku qabanay. Galmudug inay ka yimideen oo waxay kasoo baxeen Jacar iyo Caws Weyneyd u dhexleeyay maaragta ninka la yidhahdo kasoo labo. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore maaragta ninka la yidhaahdo na waafajiyey inaan maaragtay ninka la yidhahdo gacanta ku dhigno. Anuguna waa ku faraxsannaho, waxaan u taagnaynay maaragta ninka la yidhaaho ii sheeg naftooda iyo taanyaba inaan badbaadinay eed wiilal Soomaaliyeed oon u dhibka iyo rafaadka iyo hawdka iyo maaragta ugu jirnaa. Waxa waaye nimankan qabariinta ahu dadkay marin habaabiyeen oo maaragta ninka la yidhaaho masaakiinta ahu jidooda maaragta joholadaas beerahaas maaragta ninka la yidhaaho iyo ka fasheela xoolahaas un dhaqaaleysta oo inya fursad u heleen afduubteen ee marin habaabiyeen. Irkii nabad anugu ku helayno ee nolol in maaragta ninka la yidhaaho isheeg si nabada dowladda Soomaaliya gacantiisa gacanteeda kula wareejino. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa. Ilaahana mahad iskale oo noo suuro geliyey. Waxaan ku wareejinay taliyaha guutada ninka la yidhaaho isheeg Abu Cubayda Macalin Nuur nin la yidhaaho aan ku wareejinay. Korneyl Dacduy Xasan Moqolof nin la yidhaaho dhammaah oo korneylku maaragta ninka la yidhaaho yahay isheeg naanis isagu iska yahay, laakiin degmada Ruunirgood taliyaha booliska degmada Ruunirgooda iyo guddoomiye ku-xigeenka Darkiin Liishaarka iyo Cabdullaahi Xasan Afaxa ay la joogaan.